Ku daray waxaa la yidhi qofkan sharci wadan oo baasaboorkiisa ama green cardkiisa wadan waa la xiraa, mawgida waa la tarxiilaa.
Haddii lagu qabto adoo bilaa sharciya, American citizen aad tahay oo gaari wata ama mataqaanaa meel socdo oo documentiga aa wadan, waa lagu qabanaa, waa lagu qaadaa, waa lagu tarxiilaa. Ka waran?
Maraykan raaf ka bilowday ah, raaf raaf.
Waxaaba xasuustaba Kenya maa la joogaa.
Kenya waaba naxsannahay hadda, maalmihii iyo habeenadii iyo saacadihii salaadii isku dhex darnay, waaba naxsannahay.
Raaf
Marka Maxamed Daa'uud iyo Beele Hiiraan iyo Weeragangi, bye bye America.
Maani passport citizen ahay. Dhegeyso.
Are you sure?
Nana aniga hooyada ii qaataan xataa ma marin struggleske. Let me tell you something, adeer, okay? Oo Maxamed Daauud islaantaas xunoo weji koombada leh, she did something really fucked up. Islaantii gurigu ijaartay kasoo martay. Ma fahamtay?
Anaa xali kara waxaas, anaa xali kara.
Okay, it's not a problem. Guri la'aan Adaa ku filan soo maaha?
Waxaas anaa ku filan. Day. Waxaas anaa ku filan.
Okay, Maxamed Daauud.
Ha, boqorkuma iisiyow ka dhigoy mase waa runtiisa, hadda waaba naxsanahay aniga.
No, we trust him, we trust him, we trust him.
Anaa ku filan Wallah. What she can do?
She can't do shit. That's what I'm telling Mohammed Daoud.
Lacagna anaa ku hayna.
Wallahi, billahi, tala.
We pay the price.
Mohammed Daoud, I got your back. Weligaa ha iga shakin ani. Dadkan wejiyada badanna ma ihi ani. Oo dadka inta.
Waxaaba yaraatee lagaa qaada Maxamed Daauday anoo joogo, wallahi raaxab lagaa qaadi. We pay the price, no problem. Lacag. If you need lawyer, we pay.
Beelo sharci ma haysana labadeena, waa nala celinaya, maxaa suubinayna iyo Maxamed Daawud?
Wallahi billahi tala habarta xun oo public house-ka ala celinaa.
Adi sharci waa haysataa, naga daa cayaaraha.
Aniga
Adi sharci waa haysataa, anaaba naxsan.
Go to Canada, go to Canada, go to Canada, guys.
Sharciga Canada ma la furay, ma ogole. Bidenaa saxiixe.
Muxuu dhahay?
Biden iyo Trudeau waxay saxiixeen 2022 in oo qofkii derbiga America ka imaada 18 days lagu soo celiyo. Mar hore aadi lahay Canada aniga.
Wallah.
Wallahi wallahi, 2022 Justin Trudeau iyo Biden.
Maxay tahay odagaan marka nolosheeda kala dagaalaya? Muxuu nolosha ula dagaalaya? Si kale waa xariif
Adagaan igu dhaco igu dhalay, ha, waa si kale.
Daahir, Canada waa la xiray, lama geli karo.
Sida kale waaba laandheere, odaga muxuu ahaa?
Lama geli karo Canada, waa la xiray boodharada.
Ha, booraradi ma la xiro isla marka. War heedha, qalqalkaan la soo sheegaa maxay tacaawa mis dilnaa meel walba albaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Adduunka doonkiiyaan bataaganahay
Maxamed Daauud hubka dhig.
Adeer, maxaa isku dilay?
mis
Been waa lagugu tarxiilaaye.
Maxamed Daawud markiiba jirki maxaa u fikiri?
Ha, maya, waxay gabadha murugleyba bac ku keenaysaa, waa beela anigaana la tarxiilaa iyo maxay dhahaysaa iyo haddana maxaa la Biden albaabadii soo xiray. Rataasha adiga kheyr maba afkaada maba kasoo baxaya, cabsi cabsi le.
Xaaladda way xumaatay Yurub meesha ee Jarmalka iyo Sweden iyo Finland dhulkana la sima iyo Poland.
Oh my God. Did you hear horta inay Russia ay sii
Ah, Russia waa diyaar garowday, buwaagta waa la qaybiyey.
Intaa maqnay wax badan baa isbedelay.
Iyo isi nin waxaas waa iska doqon doqon isaga ala dabadiisa arkay.
That girl was funny.
Soo tuuraayo haddaan Kambaale iyo Hobyo ka tago miyii imaana?
Beelo wuxuu ku dhees boqolsaa Daahir. Odayga waa ka shakiyey kulaha.
Jacaylka waxay
Odayga vacation waa la ku jirta adeer maa noo sheegtay.
Daaro Kaarabidhaan ma yaqaanaan? Kaarabidhaan, kaarabidhaanka kugu baadi gooba ma yaqaanaan?
Gaarabidhaan yaqaanaan.
Walaahi noqon.
Binoculars, binoculars noo bahashay lagu fiiriyo wax.
Kaarbidhaan waa naqaanaa, bahalka yar uftada cagaarka le waaye. Adaa buuraha kaaga raadina cartana ma fahamti.
Daara, waa ku salaamay. Hambalya may odhanaysid?
Waa waray, waa waray, waa waray, waa waray, waana sunimaadaa holan holan, waa ina sunimaadaa ani adiga.
Aad baan ku salaamaya dhammaantiin asxaabtoo dhan.
Daa madaxweyne horta waa aragnaa habara wasub gaajay ahayd. Ilaah baa runta u jecel. Markay habara was joogtay shaah lama cabay. Wadigii ka dhanayow hoyaala hoyaalayay hoyaalayay hoo. Wadigii ka dhanayo kulmiyooda hayo e ma ku gaaray kulaylka kunna ma soo qaba weysay.
Mana tuurtay daladii.
Hadda dhulku barwaaqo noqonaya, Daahir, oo hadda.
Waddadii baa yimid oo waagii baa baryayo.
Waagii baa baryey.
Wax qayr labana wuu wadaayo yah hadda laga waraabaya webiyaashii iyo ceelashii biyaha oo
Waagii baa baryey.
Manaalay maadaama manaa dhal suldaan isku bixiya aaw ciwaankaagii.
Qalbiga akoonkayga kale iga ganaaxan.
Okay, ani waa seexanaa adeer, may maqashaa?
Haa, okay, kan kaloo naga soo dhaha marka waa ku garan
Ka seexo.
Waa seexanayaa.
waayo walaaca.
Aad baan ku salaamaya
Maxamed Daauud u sheeg.
Soo baxay Tesla, Tesla, dhegeysta, dhegeysta.
Waan kaa qaaday manaale.
Maxamed Daauud, everything is gonna be okay, okay? I love you.
Xayeysiinteeda ganacsiga Tesla soo baxay.
Good night, Natasha Macmac babe.
Tesla P4 soo baxay, dhegeysta.
Salaam.
B iPhone aa soo baxay B iPhone.
Macmac Qurux badan ee macmaca ku siiye.
Tesla $290 waay, 500 oo gigabyte waay. Wuxuuna la shaqaynayaa, waxaad xaq u leedahay teleefonkaaga satellite-ka inaad isticmaasho internetka. Dhegaysta, 200 iPhone-ka baaba iPhone iyo waxaas loma baahna. Tesla.
Okay, taleefanka Tesla ka hadla, ma laga helaa?
Tesla.
Haa. Testaan keenaynaa dhen dhadhan.
Tesla caadi maaha.
Kissing test, hataa kissing testaan keenaynaa dhen. Waa la isku shumi karaa.
Daahir, gaarigaas asagaa iswaday. Horta waxaa ku raadinaya Hani forever iyo Queen Soysoy horta kuu ooye, ma fahanti?
May wallahi Natasha
Yaa
Ani caawa caawa wallahi habeen hore u xanuunsadaa.
Iyo hani hani Forever kuu oyse, ma fahanta? Xalay iyo habeen horta way ku raadinaya.
Waa kuu oyne wallahi.
Forever daxabtee waay.
Ilaa bilaa hani waa laandheere, ogow.
Ha hani.
Wallahi waa kuu oyne, waa kuu oyne. Ani intaa maray qof maray ma umaleynaa inuu jiro wallahi.
Maya, maya, maya. Maqaayadda caawa shidayna caawa Caawa.
Waa saas wareer wallahi waa saas wareer. Ani wallahi hadda anoo kasii dhici
Adeero, waxaan
Garxajiska dabaaldeg ma sameeyeen? Garxajiska libaaxyo ma direen manaanay?
Hee, ma diraan miya? Hadday dirayaan sugda madaxtooyadan kalena nala dhaariyay. Ilaahay maan ku dhaarta, waa la diraya qaar badan.
Horta hadday Garxajis Somaliland qabsadeen, Habargiirna Soomaaliya qabsaneen, shaki waa gelin.
Waxaan ku uri fakrigiina wuu tegayaa bisinkii.
Faqrigana wuu tegayaa. Xasiidba 3, 3, 7 sana xasiid cunayay, gaas baan ka qaaday xasiiddii.
Haddaynu hilib geel iyo caano geel cabin.
Arka soo dhawow.
Aar hadal.
Inaadan waan dhaway kowdhe.
Kow.
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantaan kheertaada adiga shacabkaagaba.
Waa kaa qaadnay.
De waa caadi, aqalka weyn waanu gelanaa, laakiinse Fiqi muxuu nooga dhammaan laayay?
War waxaa dhegeyso, dhegeyso.
Habar gidir may Habar gidir may ninkaa naga qabsato Fiqi.
Hawiye ogaan maaha.
Nagala hadle, maxaad ka rabtaa? Daahir baaba la hadle.
Dhegayso, nin Hawiye ah oo Habargiira oo Mursado ah oo Abgaala oo gabadhiisu jiingadaha ka fuqsanaya oo gabadhiisu aysan kaara cad wada karin siday Somaliland Puntland u wadato, wuxuu u Hargeysa uga hadlay iyo Garow waa iska doqonnimo. Waxa ah dhegaysanina, shaqadiina wata. Annaga maxaana saaray mas-uuliyaddiina wixii haddaad doontaan
Haye.
Boqorka timuhu soo jarta.
Haddaad doontaan go'a.
Maxaa tiri halkaa igu halkaa igu celi, halkaa igu celi, maxaa tiri halkaa?
Inaa go'diina ma rabaaba.
Haddaad
Ninka Hawiyaha ah ha ka shaqeeya in gabadhiisa gaari cad oo wadato oo guri cad ay deganaato oo ay jaamacad dhigato, ay waxbarashada u hagaagto, oo waddooyinka iyo amnigeeda sugo, oo ay hesho waxbarasho iyo caafimaad friya.
Haye.
Ninka Hawiye Xasan Sheekh iyo Axmed Cali Fiqi ha ka shaqeeyaan. Maxaa ka gala Hargeysa? Ma hooyadaas kale?
Dane haa, taasaan garan weyna nimka habar gidirta sida kale waaban isku wadanabe.
War waxaa Soomaali waa qabiil qabiil.
Habar gidir ninkaa ma naga qabo weydi?
Waa la kala tegay Soomaali.
Ma nagala hadli weydi?
Dhegeyso, idinkaaba Isaaq horta ma marqaasintiin Isaaq oo idinka yaaba.
Ninkan
Waan iskaga marqaanaa sometimes.
War bal iisug banaanay, Isaaq horta marqaansan yihiin.
Way, ka soco, ka soco.
Fiiri.
Haye.
Hadduu aniga qof gurigayga la hadla, ma guriga qof kala hadli karaa? Ani ninka Xamara maskiinka ah ee Amisomta ku ardaynaysa hadduu kaala hadla Hargeysa, maxaad ugu jawaabaysaa? Muxuu micnaa u leeyahay?
Qaadi karaa, absolutely.
Niyow waa runtahay, waxba ma qaadi karo nin walba dee dalka waa la kala leeyahay burtooga soo
Ninkii baa waxaa ka dhigaysa haddaan ku dhaho ka waran naagtaada habeenkii saddex ka badan ma lama samayn karto haddaan ku dhahdo, miisa jawaabay? Ma naagtaada iskale? Naagtadaada iskale. Haddaan ku soo aan dhaho amar ka soo baxay Daahir Calasow, dowladdiisa waxay mamnuucday in mataqaanaa habeenkii uusan odaga habeenkii naagta u dhawaa karin oo barkin la kala dhex dhigo, miska ogolaane?
Ma no way, wax soconaya maaha.
Ha, nin naag isqaba hadday dhahaan isma furin, ninka oo naagta tira waa isfurnay, asna uu dhaho isma furin, ma qasaba?
May.
Qasaba jiraan. War waxaa fiiri.
Marka maxaa Marka waxaad leedahay meesha
Wax gala ya ninka Hawiyaha wax gala, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu oday dhaqameed yahay, hadduu siyaasi yahay, wuxuu yahaba, waxaa la rabaa in deegaankiisa horta uu qurxiyo. Ninka Hawiyaha ah waa inuu gabadhiisa ay waxbarasho heshaa, baawur cad wataa, cilaansataa, dahabka iyadoo xiran magaalada nabad ay dhex martaa. Markaasuu ka sheekayn karaa Isaaq barqaansan iyo Majeerteen malaay cunaaya iyo Ogaadeen dirka xdheela iyo markaasuu wax dhihi karaa. Ha. Midda kaleeto waa arkay fiimo qoje.
War Daahirow, Daahirow, Samsam Dayax iyo saaxiibkay Maxamed iyo saaxiibaday Samsam Dayax islaayay baan arkay. Aynu kala dhex galna, maxaa isku keenay? Maxamed Daawud.
Samsam Dayax.
Maxamed Daawudow. Mu seexday?
Maya, maya, waa ku maqlaa, qaali, waa ku maqlayaa.
Aad
Daahir, salaam ila dheere, salaamullah.
Anaa idin kala dhex gelaya, anaa idin kala dhex gelaya niyow.
Ah, yaa walaalna dhex geli doontaa?
Samsam Dayax iyo adigoo is haystaan arkayay.
Mawaara gaanga gurigii iga saaraysaa, waxay igu soo dirtay gabadhii oo guriga ii ijaartay igu soo dirtay.
Anaa kaala hadlaya, anaa kaala hadlaya, odhanayna nabadgeli biliyo bille.
Asxaan ii samee haddii guriga igu celi.
Dhegeyso yo, magaalada ka raaxaysanay annaga nawaal magaalada ka raaxayso.
Ku raaxayso kuri Daahir.
Mayo, anigu aaminsanahay boqoradda iyo boqor Manaal iyo adiga waa idin aaminsanahay haddii iyo haddaan gacantiina ku jiro, alxamdulilah.
Hawshaas way dhamaanaysaa, way dhamaanaysaa, baqin.
Yow, Daahir, ma maqlaysaa?
Cabsi cabsi.
War waa ku salaamay.
Ibnaha Allaha gooyey.
Haa, niyow kaa qaada Daahirow, niyow siyaasadda Soomaaliya niyow nin fahansan baa tahay. Hadda waxaa weeye qaabka aad uga hadlaysay waa qaab waxa weeye wax badan nin wax ku og baa tahay niyow. Soomaaliyana niyow maanta mid danaha Soomaaliyeed ka talinaya ma jirte meeshan. Horta nin walbaaba waa ka shaqaysa, ma garat?
Waay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse inay Soomaali isu keenaan ma rabaan, inay Soomaali kala geeyaan bay doonayaan. Waayo anigu niyo Xamse marka hore waan taageersanaa run ahaantii, waxaas ninkan Majeerteen baa eryanay ka rido. Laakiin Xamse waxaan ogaaday niyo wax dana kuumada iyo dano waxa weeye ogaad midna kama shaqeeyo. Annaga niyo kursiga noo muhiimka ah ee hadda waad ogtahay waa Jubbaland weeye. Shalay ninkii ay lahaayeen waad saxan tahay, maanta waxay leeyihin waa qaldan tahay. Soomaali waxa weeye meel walba inay gacanta geliyaan bay doonayaan nimankani. Marka niyow nin walba meeshiisa ha haystaan u leeyahay. Adi maanta ma nin baa habar iyo kugu imanaya Galmudug oo ku odhanaya waxaad ma samayn kartid?
Fiiri, Soomaalida runta laga sheekaysta ma rabaan moogta. Soomaalida waa qiyaali moogta. Ninkii leedahay Xamsa, ninka dheer ogaadinka Sooma oo Xasan Sheekh Risaraaw ah hadhe, ninkaasi Axmed Madoobe guddoomiyihii guddiga doorashada muu ahayn ninkii dhahaya saddex qofood ii keena, xildhibaankan saddex qof ii keen, saddex xildhibaan ii keen, sida qabiil kastow. Sow ninkii Axmed Madoobe doorashada qasab ugu booyay Soomaaliya waagi Farmaajo?
Haade hebaka mucaarad buu ahaa haddana
Shalay markuu shalay u boobayo, soo maanta markuu Xasan Sheekh la joogo nooga dhaadhicinaya Axmedoobaa xun. Qodob idi kow inay Soomaaliya waaltaa ku sinaya. Waxaa arkay niman Isaaq oo maareeyay iyagu horreeyaan oo da bannaanka soo istaaga, bannaanbaxay dhahaya dalka waxaa ka dhacaysa jow aryaday, waxaynu qabanaynaa qof iyo cod doorasho oo aan loo joojimayo ciddii ka hor timaado. Saalax baana la yidhaahdaa, aniga Biixi baa la dhahaa, hebelkaa Biixi waxaa ah wasiirka maaliyadda. Isaaqi baa Xamar ka bannaanbaxay, waxay rabaan doorasho qof iyo coda. Xaggee aadayaan ayagu markuwaan Isaaqa Samaroonkan iyo Isaaqan iyo Ciisahan bannaanbaxaya? Haddii la dhaho doorasho qof iyo coda ha la qabto, xaggee ayagu aadayaan? Dadkan muwaala yihiin.
Iyaga xagge looga soo codaynaya? Yes, wax meesha ku jira weeyaan.
Xaggee looga socdaynaya? Waa dad iska waalwaal moogta. Ayaga baa mudi saddex mudi dhug dhug Isaaq leeba tahee. Cabdiraxmaan Eraa qabto Somaliland ma tigi kartid, Boorama Burco ma aadi kartid, Ceer Gaaba cag ma dhigi kartid. Adiga sheeqow inte Buluxuy ma laga codayha? Waa iska waali moogtahay. Micnaha qofka maskixiyan moogta waa iska xanuunsanayaan moogta. Dadkan Amisoomta ay waardiisay masaakiinta ah, xaggee qofkii cod ku aadi karaan doorasho?
Waa no way, waa no way, meel ay aadi karaa ma jiro.
Isaaq yaa kuwii Xamar jooga. Isaaq, Isaaqo yaa akhi, aan wax idin fahamsiiyo, brothers.
Niman shaqo tegay bay ahaayeen.
Isaaqow, qaadka hore cuni jirteen oo kusoo kacay. Isaaqow, Somaliland madaxweyne la doortay ha iswaalina. Isaaq waa iska waalina. Isaaq waa.